Weydiinaya, maxkamaddii Daahir Calasow eena wareeri jirtay ee fuustada riixi jirtay xaggee ku dambeysay? 2000 bisaa daawata ayaanta. Aniga ayaga isku fiyuusaana maanta. Noo fuusto, noo islaan ooyeysa, noo ayuuta kale, wax kale ma jiraan. Maxkamaddii baaba'da, suuq la-aan xun baa ku dhacda. Dadkii daawan jiray halkan bay usoo dumeen maxkamadda. Wallaahi bilaa been maaha. Maxkamadda dadkii daawan jiray qolka Cabdullaahi Duufley joogaan. Islaan walba i walba daraamaa lagu firi. Daraamada midka xoog badanaa timiday oo ka qosol badan, oo ka qaraaxo badan, oo ka macno badan, oo ka raaxo badan, oo ka sheeko badan. Islaan walba shaaxeeday soo qaadahe, taleefankeeda saa u jamcoorta. Yaa Istaahil maa soo gashay? Ay soo gashaba 20,000 almaroya viewska. Wax allaale wixii liveka daawo jiro dhan halkaas isugu tagay. Star waay gabadhaas, she is very star, famous waay, adduunka yaa ka yaaban. Xataa hadda fiiri, gaalo badana aniga waxa wey soo wacaya, waxay leeyihin, "How are you? Do you speak English? Can you talk to Istahil? Because we want in wax naloo xayeysiy lih." Hadda waa gaalada, iska dhaaf muslimkii, caddaankii asaas maraya. Maxkamaddii waa saqiirta, maxkamaddii Daahir Calasow saqiirtay. Marka maalin walba markuu soo galo u fiirso, wuxuu leeyahay gabadhii, "Bismillaahi raxmaani raxiim." Waxa weeye.
Ha inoo dambeeyo faanka Cabdulaahi Diifle iyo sidoo kale gabadhii Istaahil, gabadhaa yarta ee xanuunsan, cudurka autismka qabto, ee weliba markay dalka Germany nabadgelyo iyo qaxooti ayadoo halkaa ay gashay, weliba ayadoo immigrant ah markay halkaa gashay, teleefon yar intay dowladda u dhiibeen oo la yidhi qoftan kaamka nooga dhex madadaaliya, halkaa nooga haya la yidhi. Gabadhaa yarta uu ammaanayay asaga waxaa weeye inta yartoo hadeertaan uu bulshada attentionkooda uu soo jiidanaya. Markaa xaggaa iska dhigno, horta Daahir Cabdulla Calasow ayaan doonayaa muuqaalkan horta inaan si weyn uga qaada dhigno. Waan ogahay kuwo fara badanoo halkan hadda igu jiro. Markaan Daahir Cabdulla Calasow soo hadal qaado iyo weliba si guud dhalinyarada, markaan fariin ku saabsan ku xiranka iyo taabica loo noqonayo, muxuu ahaaye, la tixra raacayo ee muxuu ahay Daahir Cabdulla Calasow iyo qolyaha qabiilka iyo xumaanta fuxshiga iyo balaayijina wareejina ee ka sheekeeyo, markaan idhaahdo war iskaaga hara, war hooggiina iyo halaagiina idiin horseedayana ka jooga. Kuwo badanoo halkan waxaan arkaa qabiil darteed inta halkan iisoo fadhiistaan iyo hadhow dambe muuqaalkay commenta ka bixiyaan, kuwo qaar oo weliba dhahayo, "Daahir Calasow maxaa ka rabtaa oo masaakiin caawiye?" Daahir horta waa addoon Ilaahi subxaana wa tacaala. Aniga in aan wax ka sheego, yani waxaa weeye, waxay muhiimad u sameyneysaa hooyo badan oo Daahir Cabdulla Calasow uu sumcad iyo sharaf intuu ka dilay, uu weliba dadka hortooda ku ceebeeyey, kadibna uu jeebadda ka buuxsaday lacago fara badan oo iyaga wejigooda uu ku aruursaday, masaakiimo aada u tiro badan oo weliba ay ka mid yihiin gabdho Soomaaliyeed, oo weliba kuwo qaar xitaa uu cawrooyinkooda banaanka u keena uu soo qarxiyey, ayaa macnaha ku raaxeysanayo Daahir Cabdulla Calasow wax ka sheegiisa iyo weliba ummadda in looga digo. Daahir wuxuu ka mid yahay dadyowga baraha bulshada ku faafiyo, cilmi kale walaa aqoon kale walaa talent kale walaa yacni wax kaleoo maanta caqliga uu yacni qaadan karo. Yani waxaan sheegayaa dadka cuquushaan ka hadlayaa, kama hadlaya dadka raaciga ah, dadka kama hadlaayey bulshada kuwooda. Waxaa jiro, yani waxaa weeye, maangaab ahaa jiro, waxaa jiro kuwo qaar oo fahamka uu ku yaryahay. Yani Burciida wuxuu dhihi jiray markii yani waxaa weye dadka noocaas u arko, dadka maangaabka ah, kuwo qaar waxaa jira yani waxaa weye ay jaraanjaro ay samada yani waxaa weye ay u daadsan tahay. Kuwa noocaasoo waxaa jiro wejigoodaba keliya inay ku sawiranta aad umaleysid inuu raadiyo in candho yani waxaa weye lasoo qarxiyey inuu ku raaxaysto, qabiil aana kiisa in waxaa weye in laga hadla aana jecleen oo qabiil inuu dhegeysto jecel. Laakiin bulshadu waxay rabtaa in mararka qaar looga digo, loo sheego, la yidhaahdo, war ma og tihiin dadkan aad kala taageereysaan? Hadda kuwa qaar waxaa laga yaabaa markuu Cabdullaahi Diifle uu ka sheegay ninka asaga wax, waxay kuleeyihiin Cabdullahi Diifle asagaaba nolosha ka dhacay, war Daahir muxuu dhaamaa? Daahir, bilaahi calaykum, ma u malaysaan nin maanta ummadda guul yani muhiima usoo hooyey? Daahir ma qarankeena Soomaaliyeed ayuu wuxuu usoo hooyey bilad oo weliba la yidhaahdo bilad sharaf oo adduunka yani waxaa wey intuu kasoo qaaday iyo waddankeena yani intuu ku matalo usoo hooyey.
Ma hooyo Soomaaliyeed waxaa jiro Daahir Cabdulla Calasow uu yacni caawinaadeeda uu caawinayo, mise walaal Soomaaliyeed uu caawiyey inuu u caawiyey just for free inuu u caawiyo? Ma umaleysaa? Qof walbo oo maanta maxkamadda tegayo waxaa lagu sameeyaa wax la yihahdo canshuur oo 30% wax la yihahdo laga qaataa lacag, yani 30% lacag ah laga qaataa, oo macnaheedu ay tahay qof walbo meeshaa tegayo waa qasab in yani waxaa weeye markaa ayada ay canshuurataa maxkamadda. Intaa markaan kaga soo tago, Daahir Cabdulla Calasow maalmahan dambe horta waxaa ku socda kiisas aad u fara badan oo uu kamid yahay Daahir in lagu sheegay oo la yidhi Daahir waa nin maskaxiyan stress iyo buuq waxaa weeye ku furmeen, kadib markii la sheegay in laga helo cudurka dilaaga ah ee HIV ga ah. Waxaa la sheegay Daahir cudurkaa dartii inuu la nool yahay, uu habeen walbo. Xaggee ku aragta adiga? Ilaahan kugu dhaaray, bilaahi calaykum, 18 saacadood oo 24-kii saacadood ee loogu talagalay qofka bini aadanka 12 saacadood inuu shaqo galo, waxaa weeye uu camal adduunya aakhara u qabsado, 12 saacadoodna noloshiisa iyo waxaa weeye haddee Ilahi subxana watacala markuu Qur-aanka kaga hadlaya wuxuu yidhi: wajacalna alleyla yani waxaa weeye wajacalna nahaara macaasha wajacalna alleyla libaasa. Yani maalinkiina waxaa lagugu talgalay inaad shaqaysato, habeenkiina inaad jiifato. Bal ninkan Ilaahan kugu dhaaray, 18 saacadood, 20 saacadood buu wuxuu fadhiyaa live uu ku leeyahay qof baa waxaa rabaa maanta inaan game u dheeloon, waxaa weeye aan qabiil dartii waxaa weye aan usoo garb istaago. 18 saacadood in live ku jiraay, marna qof game u dheelayo, marna dad caayayo, marna yani waxaa weeye habro asaga uu yani soo kireystay, uu lacaga soo siiyey, uu weliba dadka ku bahdilaya qaarkood, uu weliba qaarkood asaga soo caanbixinayo. Waxaa kamid ah hooyadii Axmed Dowle, Allah u naxariistee, ninkaasi marxuumka hadda maanta naga hooseeyo, islaantii uu ka tegey oo weliba uga tegay inay asaga cadaalad u raadiso, ee weliba ciyaalkii agoomaha ahayd, agoomaha ahaayeen, waxaa weye ninkaa miskiinka uu ka dhintay, meeshii la rabay inay cadaalad waxaa weye u raadiso, ee iyagii waxaa weeye maanta ay hooyo kartana inta iska dhigto ay garab qabato, ayay macnaha waxa weye kasoo muuqda Daahir Cabdulla Cali Sow maxkamadiisa ayadoo ku cawaadayso dadkuna baray kamid tahay gabadha la yidhaahdo muxuu ahaayey. Waxaa arkaysa isagoo u ololeynayo Hiblay Qaawan, isagoo ololeynayo xalay waan arkay live uu soo fulay. Kuwa qaaraan arkay waxaa weye isagoo yani wuxuu ku barayaa dadka ugu foosha xun Daahir. Marka maalmahan dambe xogo waxaa ku socda ah in asaga dhan horta waxaa weeye gebi ahaanba ummadii Soomaaliyeed yani ay yani karaahiyeysteen. Culamada waxay yidhahdaan qofka yani markuu dhinto oo la neceb yahay waxaa la dhahaa baguu dhintay, kaasi naga dhaafa. Daahir hadda wuxuu joogaa, wallaahi waa bilahi waa tala, Daahir Cabdulla Cali Soo maalintuu dhinto cid yani ku faraxda ma ogi, geeridiisa ma ogi, cid ka naxayso macala hooyadii aabbihii dhaleen inay jirtay lamaha. Xalay xog baa laylala wadaagay oo ay kamid tahay Daahir gabar u dhalaa jirta oo Hebel Qaali lagu magacaabo. Ma doonaya magaceedoo dhamaystiran waxayd inaan halkan ka sheego. Gabadha waxaa la sheegay magaalada Muqdisho inuu nin Majartana ku guursado. Waxaan soo ogaaday xitaa xalay, wax kale iska dhaaf, Daahir Cabdulla Cali Sow nacaybka uu horta u qabo reerka ma muxuu ahaaye Harti, weliba khaasatan Majeerteen, ayaa horta xalay soo ogaaday. Daahir gabadhiisa weyn ee weliba asaga u dhale waxaa la ii sheegay inuu nin Majeertana intuu guursaday, uu weliba ilmo ka dhalay, uu kadibna uu iska furay oo ilmihiina inuu beesho u diiday. Daahir gabadhiisa waxay ku silicsan tahay Muqdisho, oo weliba niman asaga qaraabo dhaweeyinta ka soo wadeen oo ganacsato ah ayaa waxay keeneen Uganda, weliba waxay keeneen caasimadda Kampala. Meeshay duruuf iyo waxaa weeye meelahaas yani waxaa weye la daala dhacaysaa, ilmihiisi baa dhibaateysan oo weliba u baahan yani waxaa weye garab istaag. Daahir marka adiga garab istaag uu ku muujinaya aad leedahay masaakiintuu caawiya, xageed ka keenta marka waa yahay? Mideeda kale, ninkan kiisas fara badan baa ku socdaa. Kow, in yani cudurka asaga ah waxa weye ummadda ay ku sheegeen in yani waxaa weye cadaymihiisii xitaa la keenay, weliba laleeyahay Daahir ninka asaga ah ummadda ha laga dhex qabto, fiyowo ma jirta ilene, waa nin maskaxiyan u xanuunsan. Sidoo kale sirdoonka muxuu ahaaye dalka uu joogo ee Holland ama Netherland ama Dutch saa u taqaanidbo ayaa xitaa lagu dacway oo laleeyahay ninkan bulshadii ayuu xaxda u keenaha laga qabto. Waxaa weye maruu dowladdii waxaa weeye mucaaradnimo meel ay ka timid aan la garayn waxa kula kaco, maruu waxaa weye bulshadii dhaqan xumo la soo istaago, bulshadii baa ku kacday. Bulshada waxay taaganta ninkan naga qabta baga, yani waxaa weeye iyo ummadda la dhex taagan yahay. Daahir Cabdulla Calasow dhowaan waxaad arki doontaa isagoo laleeyahay Daahir oo maryaha dhigto meelaha cararayo. Horta TikTok, horta alxamdulilah, Daahir hadhow TikTok hadduusan jiri lahayn, wallahi Daahir oo waashay oo meelaha war orda waa la arki lahaa. War muuqaalka intaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.